Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo waxay xilligan idyahayn ay ka mid yihiin: Xasan Sheekh oo Itoobiya u bandhigay heshiis ee badeed, gaar ahaan ee gobolka Awdal, kana codsaday inaysan ee Somaliland aqoonsan. Afduubka markab shidaal oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa kadib markii Soomaaliya ay ku hanjabtay inay weerarayso maraakiibta Israa'iil ee maraya marinka ee Baabalmadab. Komishanka caafimaadka Somaliland oo xaqiijiyey xadhigga Haashim ee Osama oo la sheegay in uu xirfado aanu lahayn ee ku shaqaysan jiray. Waxaa jira baadhitaan ee ku socda shaqadiisa. Weeraro abaabulan oo ruxay Maali, halkaa qalalaasuhu uu saameeyey ee Bamako iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Carbeed ee Almishaar ayaa ee daabacday warbixin sheegaysa in madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya u bandhigay heshiis la xidhiidha marin badeed oo gaar ahaan ku wajahan gobolka Awdal, islamarkaana uu ka codsaday in Addis Ababa ay ka laabato aqoonsi ama taageerada Somaliland. Sida lagu sheegay warbixinta, qorshahan ayaa lagu macneeyey mid ay Muqdisho ee ku doonayso inay Itoobiya uga leexiso heshiisyadii ay hore ee ula gashay Somaliland, iyadoo beddelkeedana ee la siinayo fursad ay ku hesho marin badeed oo sharciya. Warbixintu waxa ay sidoo kale xustay in Turkiga ee laga yaabo inuu door ku yeesho dhexdhexaadinta arrintan, inkastoo aan lasoo bandhigin caddayn rasmi ah oo taasi xaqiijinaysa. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama Itoobiya oo xaqiijinaya jiritaanka heshiiskan ee la sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u muujisay mowqif adag oo ku saabsan aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, iyadoo si cad uga hortimid heshiisyada Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024. Dhanka Itoobiya waxaa weli ay muujinaysaa danaha ay ka leedahay helitaanka marin badeed, waana hamigeeda ugu weyn ee wakhtigan, balse ma jirto wax caddaynaya inay aqbashay heshiiska cusub ee hadda ay Muqdisho usoo bandhigtay. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in wararkan ay ka mid noqon karaan dagaalka wararka ee ka socda Geeska Afrika, halkaasi oo xog aan la xaqiijin lagu faafiyo si loo sameeyo aragti dadweyne. Isku soo wada duubo, warbixinta ay daabacday Almishaar weli waa mid aan la xaqiijin, waxaana loo baahan yahay caddayn rasmi ah si loo ogaado sax ahaanshaha ee xogtan. Marka shidaal siday oo maraya meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa la afduubtay 21-kii Abril, iyadoo ay saarneeyeen ugu yaraan 11 shaqaale Bakistaani ah. Dhacdadan oo si weyn ee usoo jiidatay indhaha caalamka, islamarkaana ay dib soo nooleysa cabsida laga qabo amniga badda ee gobolka ama ee dalka Soomaaliya. Afduubkan ayaa si gaar ah u noqday mid xasaasiya, maadaama oo ay ku soo beegmay maalmo uun kadib markii safiirka Soomaaliya uu fadhiya African Union Cabdilaahi Warfa uu sheegay in Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin ay ku xadidayso marinka istaraatiijiga ah ee Baabalmadab haddii la farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isku soo beeganka labadan dhacdana ayaa dhaliyey ee su-aal ku saabsan inuu jiro xidhiidh ee ka dhexeeya hadalka dowladda iyo falalka budhcadbadeed. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro wax caddayn ee rasmi ah oo muujinaysa in dowladdu ay ku lug leedahay ama ay si toos ah ee u hagayso kooxaha budhcadbadeeda. Khubarada amniga badda ayaa tilmaamaya in budhcadbadeednimada ka jirta ee xeebaha Soomaaliya ay muddo dheer ahayd mid ay wadaan kooxa madax bannaan oo aan si rasmi ah ee ugu xidhnayn dowladda, inkastoo mararka qaar ay ka faa'iidaystaan ee firaaqooyinka amni iyo xaaladaha siyaasadeed ee gobolka. Dhanka kale, xiisadaha sii kordheeya ee gobolka oo ay ka mid yihiin muranka la xidhiidha ee xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland ayaa sare u qaaday dareenka ku aadan ee muhiimadda marinka Baabalmadab oo ah mari muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Su-aasha weli taagan ayaa ah in isku beeganka dhacdooyinkan ay uu yahay keliya dhacdooyin ee kala madax bannaan oo isku waqti dhacay, mise waxaa jira baa la odhan karaa xiriir qarsoon oo aan weli la caddayn. Ilaa caddaymo rasmi ah ee la helo, falanqeeyayaashu waxa ay ku baaqayaan in laga fogaado gunaanad deg deg ah, iyadoo la sugayo xog dheeraad ah oo xaqiijisa ama beenisa xiriir kasta oo suuragal ah.
Komishanka Mihnadda Caafimaadka ee Somaliland KQMC ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in lasoo qabtay Haashim Osama, kaasi oo hadda gacanta hay-adaha ee sharciga ku jira, iyadoo ay socdaan baadhitaano qoto dheer oo lagu hubinayo howlihii caafimaad ee uu ka waday ee caasimadda Hargeysa. War-saxaafadeed rasmi ah oo komishanka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ninka lagu tuhunsan yahay inuu ka shaqaynayey xirfado caafimaad oo aanu haysan ee rukhsad sharci, islamarkaana uu isku sheegay laba takhasus oo aada u kala duwan oo kala ah farsamo yaqaan qaliinka maskaxda ah iyo sidoo kale dhakhtar maqaarka. Arrintan ayaa dhalisay shaki weyn oo ku saabsan xaqiiqda aqoontiisa iyo sharciyadda shaqadiisa. Komishanka ayaa xusay in ficilada noocan ah ay si toos ah uga hor imanayaan xeerarka iyo nidaamka mihnadda caafimaadka ee Somaliland, maadaama oo qof kasta oo ka shaqaynaya adeegyada ee caafimaad looga baahan yahay rukhsad iyo diiwaangelin rasmi ah. Baadhitaanka socda ayaa diiradda saaraya in la xaqiijiyo heerka aqoontiisa, shahaadooyinkiisa iyo sida uu dalka ku soo galay iyo inuu jebiyey xeerarka dalka. Hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka ayaa la filayaa inay go-aan ka gaadhaan marka ay baadhitaanku ay soo dhameeyaan. Komishanka Qaranka ee Mihnadda Caafimaadka Somaliland ayaa ugu dambeyn bulshada uga digay inay ka feejignaadaan dadka ee ka shaqeeya mihnadda caafimaadka iyagoo aan haysan ee ogolaansho rasmiya, isagoo ku booriyey in la ilaaliyo badqabka bulshada iyo kalsoonida nidaamka caafimaadka iyo dalka. Waddanka Maali maanta waxaa ka dhacay weeraro hubaysan oo si qorshaysan loo fuliyey, kuwaasi oo si gaar ah u saameeyey caasimadda Bamako iyo deegaano kale oo muhiima. Weeraradan ayaa yimid xilli xaaladda amni ee dalkaasi horeba ay u ahayd mid kacsan, waxaana la sheegay in dhowr kooxood oo hubaysan ay ka dambeeyeen falalka isku marka dhacay oo ka dhacay goobo ee kala duwan. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in qaraxyo waaweyn iyo rasaaseyn xooggan ee laga maqlayey meel u dhow ee saldhigga military ee Keta, halkaasi oo ah xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah ciidamada dalkaasi. Islamarkaana dagaalo ayaa dhinaca kale ee ka qarxay magaalooyinka Goe, Kidaal iyo Sefera, taasi oo muujinaysa baaxadda iyo isku duwidda weeraradani ay lahaayeen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay si deg dega uga falceliyaan weeraradan, islamarkaana ay ku howlan yihiin cidhibtirka kooxahan hubaysan. Inkastoo mas-uuliyiintu ay ku adkaysteen in xaaladda la xakameeyey, haddana wararka ka imanaya ee goobaha dagaalka ayaa tilmaamaya in isku horimaadka weli socdo, iyadoo shacabku qaarkood ay la kulmeen cabsi iyo barakac ee ku meel gaadha. Dhanka kale, African Union ayaa si kulul uga hadashay dhacdadan, iyadoo muujisay walaac ee ku saabsan khatarta weerarada ay ku hayaan nolosha dadka rayidka iyo xasiloonida guud ee dalka. Sidoo kale Maraykanka ayaa cambaareeyey falkan, waxayna sheegeen inay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Maali. Falaqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa ku tilmaamay weeraradan kuwo halis ee cusub u horseedi kara gobolka Saaxil, iyagoo xusay in muujinayaan awoodda sii kordhaysa ee kooxaha hubaysan iyo suurtagalnimada inay sii xoojiyaan weeraradooda ee mustaqbalka. Xaaladda Maali ayaa tan iyo ee sanadkii 2012 ee ku jirtay marxalad amni darro ah oo soo jiitamaysay, taasoo ka dhigaysa dhacdadan mid sii xumayn karta ee duruufaha ka jira dalkaasi Maali. Qodobkaasi ayaana daawadeena ugu dambeeyey warya xogo wixii waqtigeedii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.